Wallahi bila talaa adigaan noqday.
Thank you, saaxiib yaa.
You welcome.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Adduunyada waxaa baabiyeeda ku jecla saaxiibkayga tahay.
Gacanta iga goosanay.
Best friend forever.
Waa salaamantiin, haa, waa saaxiib.
Inaad social media la imaatid, gabar af wax u gelisid, saaxiibta nolosha, saaxiibka nolosha, dhac dhuc, unakana kaa aamusno, gacanta laiska shumiyo, ebo korada la shumiyo, hoosna la shumina, mogido xabad isma dhaamay jirkan, waa un kala sareeyaan le mogi, nin madax shumi loguma shumi weynayo mogto. Marka waa ku qaldaneed baabajiye, been kuu sheegi maayo. Diiniyana meel uguma taal, dhaqaniyana meel uguma taal, xaajiyadda qalbigeedana ma ashaas ku yaalan, ma adan dhowrin, runtaa ku sheegaya. Laakiin ragga Soomaaliyeed waxay yihiin markay wax helaan, wax naagta ay ogoleen gabdho kale in la aado, meelo kale la aado, waxyaabo kale la sameeyo, gabadha haye iska kaa leedahay. Yacni waxaa waaye maanta waa ka gacan sareysaa, ha iga goosan caawa, caawa iga gacan sareysa maqash haddaa haysid. Gabdhaha qaar waxay leeyihin biilkii uu dhiibayaa, wixii uu shaqaynayaa, balka aamus mar walba.
Ciyaaraya waa rigoora yaalla meesha tan haddii lahay kudmaay baas baa la isu baasaya.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, issonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaana waa channelkeeni dee, waa bartii channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid oo gambaleelka furatid oo rukumo channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay oo kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo sharafta badan, quruxda badanna, dee like nabadoonka labadan beri idinkama hayo, like la dhaca. Muuqaal dhana waxaa arkaysaa 30,000, 40,000, 50,000 daawanayso oo maxay tahay 10,000 ka yar like saarayso. Dee haddaaba soo geshid iska saar, wax un saar, haddaada kan saarin kan xataa saar. Fikradda yani like iyo dislike waxay tahay iyo commentiga macnaheeda waxay tahay qofka in aragtidiisa muuqaalkaasi siduu u arkay uu ka dhiibto. Marka dee ama saan saar ama saan saar ama comment ka soo bixi fikradda, adoo fikrad ka dhiiban inta fiirsatid ha ka dhaqaaqin. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo qurux badan, adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qaban tahay soo laban, alxamdulilah. Saaka waxaa war la umba umbey way kacaa karoon, ma maqash? War la umba umbey way kacaa karoon. Horta kafee aan qac ka sii saaka. Saaka waxaa maqaaxida noo saaran qof aan aad u jeclahay, youtuberka aan dhihi karo waa ugu daawasho badanahay oo badana muuqaaladiisa aan daawado bilow ilaa dhammaad, oo aan jeclahay oo aan taageersanahay weliba. Okay, laakiin saaka waa waxoogaa qofkaa jecesha qalad yar ka dhaco waa la karbaashaa mugta janis haddaad ku heshid waa la qaniino, waa laga taga, runtaa loo sheegaya. Youtuberka aan ugu jeclahay horta saddexda youtuber oo aad u daawado waxay tahay aniga Baabajey, Shaadi Sharaf iyo Amal Jeele iyo Zaki. Okay, waa idin salaamaya. Inta kale kulli waa daawadaa macnaa, laakiin favoritkayga waay Baabajey. Ayaa wuxuu soo geliyey habeen hore muuqaal Abu Xafse iyo Cadnaan Model inta lasoo karbaashay Sheekhi Shariif aan isugu tagnay. Baabajey cid ka aamusays ma jirto. Hadday ayaga saaxiibka nolosha ay dhaheen oo filinkii Kalhoona hoo ay wadeen, Baabajey iyo gabar kaloo waxaa yimid wado ayagana filin la dhaho Kuji Kuji tahay saaxiibka nolosha. Ma maqashay? Baaba afka u gelinaya loo gelinaya Baaba Jey ebo ma laga aamusi kara? Cimaamadaada waa dhacday saaxiib, bal ila daawada wax yar Baaba Jey. Okay, sug.
Inaan saaxiibteyda qaaliga ka farxiyo ana mar walba
Adduunyada wala baabiyeeda ku jecla saaxiibkayga tahay.
Ya abu ya ya shunu.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Xaflad ayuu u sameeyey gabar oo YouTube-ka ay isla jilaan oo howlaha isla wadwadaan YouTube-ka. Dee adi waa laisla shaqaystaa meesha maqaaxid mugta, waa laisla shitaa dee. Wuxuu leeyahay xafladda ugu horreey aan u sameeyo waaye saaxiibteyda qaaliga ah, saaxiibta nolosha, gacanta soo qab adiga ah. Wallaahi bilaa watallahi Baabajey dhalinyaradii aa haysan anaga Xabsi iyo kuwiin Xabsi iyo waxaan ku dhiganin Cadnaan.
Abu waaweynkay ka shidan tahay, laga aamusi maa. Wixii dhaqan eh horta dhaqan dadaa waxay ku leeyihin dhaqanka Soomaaliya jibisa. Dhaqan horta anaa ii sheegin. Dhaqanka wuxuu yahay qof wuxuu asaga samaystay inaad ku dayatid ama aad kasoo horjeedid, okay. Laakiin waxa diinta Islaamka ay kasoo horjeed, baabjey, kaaga dul yacni kaaga aamusi mayno. Nin iyo naag oo isqabin waa isqabaan, waa la fahmay, waa walaalo, waa la fahmay. Inta maqaaxid isku ballansadaan, gacmaha iska shuminaya, afka waxay suginaya saaxiibka nolosha. Baabajiyo, cimaamadan waa diidnay saaxiib, waa tufnay, waa tufnay, kaa aamusi mayno. Role model qofka hadduu youtuber yahay oo meesha aad soo fadhiisatid, wax un aad soo jeedisid, meeshaan beriisa laga dhacsadaa, lagu daawanayo, waxaa role model u tahay groupka kaa yar oo kugu dayanayo. Marka saaxiibka nolosha iyo saaxiibta nolosha haddaa inta la yimaatid oo afka uga gelaysid dalaq dalaq dalaq, diiniyan waa khalad. Baabajey, cimaamadan waa kaa dhacday. Markaan aniga waa ku jeclahay horumarkaa, waa aadan u jeclahay, dadkan daawadaa tahay, family qurux badanaa tahay, adi iyo dumaashi kulli. Laakiin baabajey, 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 filinkan bedel, filinkan bedel, hadduu Ilahay ku idmaayo. Ku soco.
Gacanta iga goosanay.
Best friend forever.
Best friend. Waxaan idin sheegaya waxay tahay horta best friend wax la dhahayo, boyfriend iyo girlfriend iyo best friend waa nin inaag, dhaqan gaalada waa, shaqo kuma lihin haddaan muslimiin nahay. Laba qof oo ajnabi kala ah guri inay ku cidloobaan ama isugu imaadaan ama qalad eh, macnaha macadallahi kaama horteed gacanta iska shuminayo, afka wax laisu gelinayo, iskaba dhaafba. Wiil iyo gabarna saaxiib ma noqon karaan. Haddaba ugu gabarayay, runta kuu sheegaya, wiil hadduu gabdhaha ma ogaani, wiilasha horta diinan waa xaaraan. Wiil hadduu ku dhaha saaxiibtiida qaaliga waay, my best friend waay, wiilkaas chance oo wuxuu sugayaa maalin maalmaha ka mid ah chance inuu kugu helo saaxiib saaxiib lahay uu kugu qaniino bes. Waxaa kaa dhaadhacsan inuu mar un yoom min alayaam uu kaa dhadhanaansado, xalaal iyo xaaraan waxay noqota. Gabar iyo ogaada, adiga ma ogi, laakiin yacni wiili gabar saaxiiba waxay u dhigantaa adoo dooro ama digaag xanaanaystay oo kale, saa oo dhaqaalaysay digaag, wax u siinaysa raashin, waxa maalin maalmaha kamid ah gaajo intay ku qabato waa cunay mugta. Marka wiil saaxiib hadduu ku dhaha aragtid inuu ku qaniinuu rabaa, runta kuu sheegaya. Ku soco.
Waa nolosheeda markii ugu horeysa qofsaan oo cusub.
Okay, nolosheedu waa marka ugu horeysay qof aan casuumo yir saan oo kale saaxiib ah. Okay, saaxiib saaxiib hadday tahay walaalow, marka ugu dambeysayna ha naqato, runta kuu sheegaya. Okay, xaas waad leedahay, qof xaaskiisa ay ka ogolaanayso in mid kale meelaha afka laislaga geliyo, waxa laisu yeyeelo ma jirto horta. Xataa haddii afka hayo ay kaa dhahdo, anaga dhan reer waa wada leenahay mugta. Gabadha hadday si walba kuu jeceshahay, haddii wax walbo aad u sheegto, naag kale la guursan haddaa dhahay, xataa hayo inay ku dhahda laga yaabaa, laakiin qalbiga always nay, qalbiga maya waay. Marka gabadha qalbigeed adoo dhowraayo, tii rabbiyaab ka weynba. Okay, laakiin ragga Soomaaliyada waxay yihiin dabeecadooda, gabadha marka shiil lisleeyahay, waxba ninka uusan haysanin, gabadha wuu qiimeeyaa, wuu ilaaliyaa gabdho kale iyo barnaamijka kale. Laakiin xoogaa dhadhanaan yar iyo jeebka jawi degan iyo jeeb buux markuu galo, maxay iga qaaday camal ay u dhaqmaa ragga Soomaaliyeed. Mafaati waxaa waaye waa sameynaa waxaan doono, take it or leave it, waxaa ogolaata miyay ogolaan. Marka aan kusii socono bal yar.
Adigaan noqday.
Ya ya abu arag.
You're welcome.
Why I did that? Now you have everything.
Ahe, saaxiibka ugu horreeyay waa afka dalaq, afka dalaq. Maxaa yaalay marka af haddii wax la geliyay meelo badanoo wax galayn waa la arkaa. Ebo ani been kuu sheegi maayo, wallaahi oo bilaah ma ogi waxaan ahay, ma gudniinkaa laga qalday, maanaha waxay qaldayiin ma ogi. Gabadha afkeyga wax geliso wax kalaa galaya aydan, runtaa fiican mogta, wax kale aa galaya. Ilaahay nama dhiga meeshaas, ceeb Allah asturo. Marka baabajey, in si public ah aad soo fadhiisid adoo reer leh ka baxba oo qof weyn ah, dhalinyaro ahayn anagoo kale dee isku guru waanahay dee, oo la dhihi karin waxaa waa ka qaldanta, waa ka hoos baxday tan. Waa ogahay meesha lacaga laga raadiya, views laga raadiya, laakiin inaad social media la imaatid, gabar afka wax u gelisid, saaxiibta nolosha, saaxiibka nolosha, dhac dhuc, unakana kaa aamusno, gacanta laiska shumiyo, ebo korada la shumiyo, hoosna la shuminaa, ma ogido xabad isma dhaamay jirkan, waa un kala sareeyaan le, ma ogi nin madax shumi loguma shumi weynayo mogta. Marka waa ku qaldaneed baabajiye, been kuu sheegi maayo. Diiniyana meel uguma taal, dhaqaniyana meel uguma taal, xaajiyadda qalbigeedana ma hashaas ku yaalan, ma adan dhowrin, runta ku sheegaya. Laakiin ragga Soomaaliyada waxay yihiin markay wax helaan Wax naagta ay ogoleen gabdho kale in la aado, meelo kale la aado, waxyaabo kale la sameeyo, gabadha haye iska kaa leedahay. Yacni waxaa waay maanta waa ka gacan sareysaa, ha iga goosan caawa, caawa iga gacan sareysa ma haddaa haysid. Gabdhaha qaar waxay leeyihin biilkii uu dhiibayaa, wixii uu shaqaynayaa, bal ka aamus. Mar walba ood wax qaldan aad sameynaysid sida midaan oo kale, ogow, xasuusnow, haddii maanta saaxiibtay waayo, saaxiibta nolosha waayo iyo afka u gelinayay oo ku adkaysato, ma ogolaan lahayd? Su-aasha qof walbaan weydiin, Baabaji, adiga gabadha video waan fiirsanaysa, wiilka video waan fiirsanay, ma ogolaan lahayd gabar yay ninkaaga in uu maqaaxi tago sidaan oo kale, gabar afka uga geliyo, gacmaha ka shumiyo, saaxiibta nolosha waay u dhah, ma ka ogolaan lahayd? Wax walba kuu qaadatay waa may. Wiil yahow, Baabaji, adiga ku jirto, anigaan ku jiro, xaaskaaga ma ka ogolaan lahayd nin inuu maqaaxi geeyo, maqaaxi afka wax uga geliyo, gacanta ka shumiyo, video soo duub, laisku dhadhawaado oo ku dhaha saaxiibka nolosha waay? May, ani horta kama ogolaadeen, sababtoo ah maseer miya, jecel miya, waxay iga tahay moogi. Wadadaas taa marayo, xaajiyadda aan la socdo, xataa waxaan jeclahay wixii nin ahaa magaalada joogo maalinta magaala aadayn in la xareeyo ama layga arkin, ma shufna walaa aragna walaa urina shaxaad. Marka raggan waa naqaanaa mugta. Marka Baabajey raaligareenu ka bixiyay muuqaalkan, waa ogaay muuqaalka dambaa ka xigay ka dambeeyey oo weli wuxuu kusii adkaysanayaa saaxiibka nolosha. Bal raaligareenta ila dhegeysta.
Xalay inaan ka hadalno. Xalay dad badanaa horta kommentiyada waa akhrisay, anigana waan akhriyey. Horta xaajiyadda gurigay joogtaa, waxaysan raalli keen aniga ma sameeyo, waxaan iyada u sheeginna aniga maba ku dhaqaaqabo.
Waa wanaagsan tahay, xaajiyaddu waxaysan raalli ka ahayn ma sameeyo yiri, raaligareenu bixinayaa, waxaysan ayada ogoleen ma sameeyo. Tan haddii afka ogosho xataa qalbiga kama ogolo. Runta ku sheegay mugta, qof qalbiga waxaas ka ogol ma jirto.
Mideeda kaleete, aniga iyo wiila waxaan nahay saaxiibo. Saaxiibtinimada waxay leedahay xaq iyo xuquuq u gaar ah ay leedahay. Qofka markii agtaada uu joogo waxa adiga
Maanta tagniyo saaxiib wax la dhahay anigu waxaa ma diidanahay kelmad ah war gabadhan aniga walaalaan nahay, wabilahi tawfiiq, meel loo raacay leedahay. Gabadhan xaaskayga waa meel loo raacay leedahay, laakiin saaxiib waay uu ku adkaysano ilaa raaligelinta may. Xaaskaa u sheeg, waa iga ogoshay, xaaskayga waxay ogoleen ma sameeyo taagay. Okay, xaaska gabdhaheen waa masaakiin. Waxaa la dhihi karaa meeshaan maqaaxidan dad badan inay daawadaan, caana cab fiican bishaan laga helo, qoftaasaan la jilay cashigeena ogow hayey ku leedahay afkan faad xoogaa inay ku adkaysa laga yaab haye, laakiin qalbiga may. Tan kanana tii rabbi dee. Marka gabadha qalbigeeda waxa adiga mar walba waxaa fiirisaa, adi haddii lagu sameeyo waxaan se maku dhibaayaan? Haa, ka dhaaf qof kale. Maku dhibaayan? Maya. Okay, qof kale. Marka Cadnaan iyo Adna, Cadnaan iyo Xafso inaan karbaashno, adna kaa aamusno ma socayso. Ani cimaamadaada waa tuuray, waa ku jeclahay, walaal qaaliyaa tahay, laakiin aad iyo aad ugu qaldan tahay muuqaalkan. Baabji igu nacam igu.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.